Waxaan jeclahay maanta halkan inaan kaga warbixiyo war ku baxay joornaal oo aniga inuu iga soo gudbay ku qoran, warkaas oo aanan wax anigu iga zaa'ida, warkii anigu aan joornaal ku qabtay ka zaa'ida oo uu ku jiro warkaasu. Waxa weeyaan waxaa ku zaa'ida hay'adda NRC oo maamulkeeda la yidhi musuq maasuq iyo hala dabagalo, dalka ha laga saaro. Anigu warkaa ma odhan, war madaxeedna maaha, war sharafkaygana maaha, mid hay'adda qabtay maaha, mid macni dee aniga iga soo bixi kara maaha. Aniga joornaalka waraysi buu iga qaaday, waxaan uga warramay abaaraha degmadaan uga warramay. Markii aan uga warramay waxaan ka hadlay hay'adaha degmada gobolka jooga ee degmada soo gaadha iyo kuwa aan soo gaadhin. Kuwa soo gaadho waan ammaanay, kuwa aan soo gaadhna waxaan ku uri waxaa ka mid ah NRC, waxaa ka mid ah Welfish, waxaa ka mid ah World Consult. Waxaan ku uri waxa weeyaan maadaama degmada ay tahay meel gobolka Togdheer ka mid ah, baahiyaadka gobolka yaalla ay yaallaan, siday degmooyin kale wax ugu qabteen inay u soo gaaraan baan doonayaa. Ayaan kaga baxay horta warkayga. Laakiin hala dabagalo iyo musuq maasuq bay NRC ku jirtaa iyo madaxdeeda hala baara iyo aniga war iga baxay maaha.